Kala duwan ee gobolka Banaadir iyo gobolada dalka oo dhan, xildhibaanada sharafta leh iyo culummada guud ahaan, garsoorayaasha iyo bahda garsoorka, salaanta islaamkaan idinku salaamayaa oo aan horey u xusay. Salaan kadib, waa runtii farxad weyn shirkan garsoorka oo sanadlaha ah oo in muddaaba hadda soo socday, si dhowna aan dadaan aniga ka mid ahay ay ula socdeen. Runtii wax lagu diirsado weeyaan sanad walba in la qiimeeyo waxqabadkii garsoorka, wixii u qabsoomay iyo caqabadihii soo food saaray iyo sidii looga gudbi lahaa oo sanadka dambe dood ka wanaagsan ama hab ka wanaagsan loogu shaqayn lahaa. Wuxuu ahaa dhaqan wanaagsan oo runtii mas-uuliyiinta garsoorka ee hadda joogta ay bilaabeen oo ay ammaan iyo bogaadin ku mudan yihiin. Ilaahi subxana wa tacaalana aan uga baryayno in uu ku garab galo sidii ay hawshaas u dhammaystiri lahaayeen. Marka aniga kelimadda un leedafuul bay igu ahayd oo jadwalka kuma jirin, laakiin waxaanu leeyahay sanad walba halkudhigga loo sameeyo garsoorka si dhow baan ula socday. Mowduuc ka mid a mowduucaadka markaas taagan oo dowladnimada iyo garsoorka iyo bulshadaba baahiyaheeda si dhaba u taabanaya kana jawaabaya ayaa lagu soo qaataa. Marka waxaan u malaynaa sanadkan doodda ugu xiisaha badan inay ahayd doodihii garsoorka iyo kaalintii uu ku lahaa la dagaalanka musuq maasuqa. Marka dowlad wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa waa mowduuc runtii aada xiise u leh, dad badan oo aan garsoorka wax badan ka ogeyn ay wax badan kaga ogaadeen maxkamadihii furnaa oo dadku sida tooska ay u daawanayeen, dad badanna ay dhaliilo iyo meelo ka qabi karaan. Marka in si fiican la isaga waraysto doodaas iyada ah oo garsoorkuna ay ku dhiiradaan inay bulshada usoo bandhigaan waxqabadkooda iyo sida ay u waajahayaan iyo sida ay kaalinta weyn uga yihiin muxuu ahaay dhismaha dowladnimada oo runtii aan ka soo harin cadaalad, nolosha oo dhan baan cadaalad ka soo harin. Dowladnimaduna waxay u taagan tahay gebigeedaba marka lasoo aruuriyo nuxurka maqsadka ugu weyn u taagan tahay waxa weeye un waa inay xaqiijiso nabadgelyada dadka ay mas-uulka ka tahay iyo in cadaalad loo ay helaan. Labadaasaa ugu weyn. Waxa kaloo dhan hay-adahan la dhisay iyo wasaaradahan iyo waxaan la sameeyen oo dhan waa wasaa'il loogu talagalay inay xaqiijiyaan ahdaaftaas. Dadka racaayaadka dowladda ah meel kasta ha joogeen, heer federaal, heer maamul goboleedba, inay nabadgelyo ku naaloodaan ay ku noolaadaan si danahoodii ay u qabsadaan. Iyo dadku markay danahooda qabsadaan waxbaa iska soo dhexgeli karo, damacuna waa badan yahay, dulmiguna waa badan yahay, inay helaan meel ay ku kala baxaan. Waa ahdaafta waaweyn. Waa marka garsoorka labadaba wuu u taagan yahay, waayo haddaan cadaalad la helin nabadgelyo lama helayo, oo in nabadgelyo la helo waxaa udubdhexaad u ah inay dadku garsoor helaan oo cadaalad ay ku kalsoon yihiin. Markaasaa nabadda ma la heli karaa. Marka udubada ugu waaweyn ee dowladnimada ay u taagan tahay oo dhan garsoorku lafdhowr buu u yahay. Aad baan marka u bogaadinayaa hay-adaha garsoorka, maxkamadda sare, xeer ilaalinta iyo wasaaradda cadaaladda iyo ciidanka iyo guud ahaan inta ay khusayso oo dhan. Waana shirkana waa soo dhaweynayaan oo magaca baarlamaanka ku hadlaya iyo guddiga garsoorkaba waa soo dhaweynaynaa, si dhowna waan insha Allahu tacaala ula soconayna. Waxaa jiray guddi gaar ah oo baarlamaanku uu u saaray xabsiyada iyo waxa ka jira iyo sidii maaragtay loo daraasayn lahaa islamarkaana loo horumarin lahaa ayaa jiray. Marka guddigaasna way fiicnayd inay yimaadaan, laakiin waxaa laga yaabaa inaysan joogin dadkii mas-uuliyiinta ahaa oo shirkii Garowe iyo waxaasa aada loogu kala baxsanaa. Marka waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.